Hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaas waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii talee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisina inuu joogo, dhulkiisina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa buux dhaaftay gebi ahaanba ka qaybgalayaasha xadhigga jararka webiga Niilka ama dhaamka weyn ee dowladda Itoobiya ee 14-ka sano dhisaysay, kuna dhinteen 13,000 ee qof. Ka qaybgalayaashooda ayaa Addis Ababa si weyn u buux dhaafiyey. Madaxda qaaradda Afrika iyo kuwa caalamka kale ka yimid ayaana si weyn iskugu waraysanaya magaalada Addis Ababa. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu ogaaday, sida uu kashifay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, wakhtiga xadhigga laga jaro biyo xidheenkaasi, madaxda qaaradda Afrikuna dib uga soo laabtaan Addis Ababa, inay gebi ahaanba dalka Itoobiya uu qaadayo weerar xooggan oo ka dhan ah dalka Eritrea, laguna qabsanayo dekadda Casaba. Itoobiya ayaa la ogaaday inay soo iibsatay raadaaro casri ah oo gebi ahaanba iyadoon weli xaggeeda wax loo soo ridin raadaaradu ay digniin bixinayaan una sheegayaan inay soo wajahan yihiin gantaalada ee aadka u dheereeya ama meelaha fofog wax ka duqeeya, iyadoo dowladdu saacaddaasba ay awood u leedahay baa la yidhi inay qabato, sida lagu sheegay ama isbarbardhig military oo la sameeyey labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya ayaa lagu wargeliyey shaqaalaha ilaaba heer sare inay isu diyaariyaan colaada lala galayo ama dagaalka ee lala galayo.
Iska wad, aniga meeshaas kala qabsana, halkaada kasii wad. Meeshaada ka wad, ani intaan dambe.
Lama kala gogoyn, lama ogaan karay. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey caasimada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada soo gala sentraalka dhammaan albaabada ayaa loo xidhay. Madaxdii abid ugu tirada badnayd ayay magaaladaasi marti gelinaysaa kana qaybgeli doonaa xadhigka jarka dhaamka weyn ama biyo xidheenka ay Itoobiya soo dhisaysay 14-kii sana ugu dambeeyey. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu ogaaday, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, in biyo xidheenkaasi markii xadhigga laga jaro wejiga labaad uu yahay duulaan la qaadayo, dekada la qabsanayo oo gebi ahaanba lagu sheegay inay tahay dekada Casab. Eritreyana ay intaa in leeg isdiyaarisay. Isbarbardhig la sameeyey oo labada dal aha dhanka ciidanka ayaa lagu ogaaday dowladda Eritrea inay ciidanka lugta ah ay kaga tira badan tahay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale awoodeeda 80% xagga cirka kaga awood badan baa layidhi dalka Eritrea. Waxay leedahay baa la yidhi Itoobiya awood xataa raadaarkeedu madaafiicda laga soo galayo gudaha Eritrea intayna soo dhicin xaqiijinaya ama uu dirayo digniinaha, iyadoo Itoobiya ay isku hadlayn weyn ka qabta ciidankeeda cirka inay taariikh lama ilaawaan ay ka dhigi doonaan dagaal Eritrea iyo Itoobiya dhexmar. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu xaqiijiyey in dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya uu ra-iisul wasaaruhu si gaara dhagta wax ugu sheegay, yidhi: "Idinka ayaa isku kiin hadlaynaya awoodda aan raba inay Badda Cas qabato Badda ay qabato, dekadda Casab ay la wareegto, waa labadiina deegaan. Anigu iskuma hadlaynaya Amxaaro, Tigray haba sheegin, qoomiyad kalena maba jirto. Iniga ayaa ah qoomiyadaha markii Axmaare laga yimaado ugu tirada badan. Ciidanka la raba inay dagaalamaan, inay taariikh ka dhigaanna waa labada qoomiyadood, Oromada iyo Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyena Addis Ababa waxaa ku qaadanaya kulan ama gebi ahaanba samanaar lagu siinayay labada ciidan ee liyuboolisyada deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay Itoobiya ay guul darro weyn soo hoyn doonto, dagaalkana uu yahay mid lagu degdegayo, dadka la xaabaynayana ay yihiin labada da'yar ee Soomaalida iyo Oromada. Kumanaan ayaa la diyaariyey, xeryo lagu xareeyey oo diyaarsan, lana daabuli doonaa ee maaragtay oo la geyn doonaa furimaha hore ee dagaalka. Hadalhayn weyn ayaana ka taagan sida Oromada iyo Soomaalidu ay ula dagaalami doonaan dalka Eritrea. Sidoo kale biyo xidheenka ayaa weli waxaa dul heehaabaya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo diyaarado iyo kaamerooyin wata, ilaalinaya ammaanka si weyn si madaxda ammaankooda loo sugo. Masar ayaa iyadana si weyn isha loogu haya tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo dadku ay isweydiinayaan Masar hadday horeba wax ka qaban weyday, maanta oo madaxdii caalamku ay ku sugan yihiin inay wax ka qabato way iska yaraan doontaa, sumcadda iyo wejiga unbayna iska xumayn hadday maanta oo kale amniga madaxdaas khalkhal geliso, iskuna dayo inay wax uun samayso. Biyo xidheenkaasi ammaankiisa khatar ku ah. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhanka Soomaaliya. Weli siyaasaddu way cakiran tahay. Dadku su'aal waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa muxuu kala soo laaban doonaa, maadaama uu ka qayb galaya biyo xidheenka iyo waxyaabo badan oo kaleeta. Masar iyo Eritreyana ay si weyn uga gaabsadeen safarka madaxweynaha Itoobiya. Maxay Xasan ay ku damacday ama Xasan waxyaabaha uu ku gatay maxay tahay? Gebi ahaanba qadiyadii ahayd inay Itoobiya bad u socoto, dhul Soomaaliyeedna ay qabsanayso, maadaama ay ciidan badeed iyadoon bad lahaynba ay tababaratay. Sidoo kale Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay ka qayb galayso dhoolatus ka dhici doona dhanka iyo badda, waa South Africa, inay qayb ka tahay, laguna casumay ciidanka badda ee dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan u gudagalaynaa warkeenna. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Si weyn ayaa ammaanka loo adkeeyay Addis Ababa. Waddooyinka dhan ciidamo koofiyad casaha taagan iyo boolis federaala, baaritaan xooggan baa la samaynayaa. Madaxdii qaaradda Africa iyo dunida meelo badan ayaa laiskaga kala yimid, taajiriin badan baa yimid, kambaniye madaxdood baa yimid, diblomaasiyiin carakawa ah yimid. Addis Ababa waxaad moodaa inay indhaha caalamka soo jiidanayso. Biyo xidhanka ardayda intuu leegyahayna dee xadhiggaa laga jaraya. Marka bal maxaa ugu dambeeyey Addis Ababa iyo dhaqaaqyada ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya qorshooyin badan ay lahayd, qorshooyinkana inta badan inay hirgelisa umalaysaa. Webigana waxaa waaye Abay waa laga jaraya xarigga maalinta Talaadada ah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxa dhibaatada keenayan waxay tahay, waxay rabtaa inay tusto wadamadii diidanaa in webigaasi biyo xireenkiisa la sameeyo, sida Suudaan iyo Masar. Marka 90% dadka Masar waxaa uu leeyahay biyo la'aan ayaa ku dhacayso, oo waa meeshii biyaha ay ka heli jireen oo biyo nadiif ah webigaas ay ka heli jireen. Marka xaalku ma sahlano. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda cirka ay jirtaa iyaga. Waxaa kasii daran Suudaan, iyagana heshiiska ma ahin oo xaaladdu way ka dartay. Waxaa kaloo kasii daran ayagana Masar oo iyagana marka arrintan diidan. Marka khilaafkaasay ka faa'iidaysanaysaa wadamada Africa ayay inta badan isugu yeertay, madaxda ayaana ka qayb galayso. Waxayna u badan tahay inay sidan dhoolatus ka tahay Etoobiya oo ay doonaysa inay dhoolatus ku sameyso Masar iyo Eritrea dadka diidanaa in maxaa la yidhaha iyo Suudaan iyo inay tusto inay awood leedahay oo madaxda isugu yeertay, dhaamkiina la sameeyey, biyo xireenkiina la hirgeliyey, daahana laga qaaday. Marka taas waxay muujinaysaa in Etoobiya ay go'aano waaweyn gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii waxaana iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhoolatuskay kamid tahay sidaa aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Gooniow. Waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle cidda ay la safan yihiin, maadaama Itoobiya dagaal isu diyaarisay oo dowladaha Masar iyo Eritrea ay dagaal la galayso, labada dowladna ay isku dhinac yihiin. Gooniow, waxaa la ogaaday sida uu sargaal sare oo dalka Itoobiya sheegay, wuxuu yidhi: maalinkaan kasoo jeesana biyo xidheenka xadhigga laga jaro, dagaal baan qaadi rabnaa, Casab baana qabsanaynaa. Madaxda qaaradda Africa markaan sagoodinana ra-iisul wasaaraha ayaan amarka ka sugeynaa, ciidankana waa is diyaariyeen.
Taas waxay ka dhigan tahay dagaal. Horta Eritrean dagaal marka hore u diyaar garowday, Ethiopian u diyaar garowday waa ogeyn, laakiin tan waa mid cusub oo hadda Ethiopia waxay tirahday mar anagu mar hore ay sheegtay Meesha u socon waa badda, maxaa yidhahdaa, Eritrea ay yidhahdeen. Dagaalka meeshan ku qaadi rabno waa halkaas. Waa in Eritrea haddii rabta diyaar garowdo, hadday rabay diyaar garoobin. Annagu waa caddahay, saraakiisha hadleen. Meesha aan ku soconno ku wajahnayna waa dekadii Casab. Dib ayaana Etoobiya iyo Eritrea loo mideynayaa. 35 sano ka hor wixii markaas lagu kala tegayna dib ayaa laisugu soo laaban doonaa. Marka Eritrea heegan waxay gashay, dagaal ayaana la qaadi doonaa. Waxaana dagaalkaas qaadi doona dowladda Etoobiya sida ka muuqato. Qorshooyin badanna way leedahay oo diyaarado iyo dabaabaad iyo wax casri inay diyaarsatay sheegaysaa. Marka dagaalka Eritrea Etoobiya, iyadoo intaan ka awood yar Eritrea ayay iska celisay Etoobiya. Waxaan aaminsanahay hadda inay iska celin karto, weli meel iska saari karto, aana lagu degdegi karin maanta ee dowladda Eritrea. Ciidamo tiro badan iyo saanad military oo casrigana waa haysataa, dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo qalabka casriga waa haysataa, ciidamada badda iyo maraakiibta dagaalkana waa haysataa. Marka uma sahlana maanta inay weeraraan oo guul ay ka keenaan, sababtoo ah waxaan arkay dhowrkii maal oo lasoo dhaafay dowladda Masar oo hub iyo agab caafimaad gaarsiinaysa magaalada Asmara oo si toos ula safatay. Marka isbedelo waaweyn aa soo socdo. Dowladda Ruushka iyadana saldhig kule halkaasi oo iyadana saanad military iyo taageero weyn u hayso Eritrea. Marka si walba ahaataba dagaalkan mid sahlan ma ahin. Kolba dowladaha reer galbeedna way ku jiraan, kuwa Carabta Khaliijka ay kamid yihiin way ku jiraan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa shido.
Gooniow, markii laga yimaado dhinacyada awoodaha, inta badan warbaahinta qorta iyo wargeysyada iyo ka faallooda xaaladda militariga waxay leeyihin labadan dal xagga cirka iskuma dhowo bay dheheen. Etoobiya waxay istaabada diyaaradaha aan duuliyo lahayn oo khasaare ba'an gaadhsiin kara dalkaasi Eritrea, dhaqaalo badan iyo ciidamo badan iyo hanti badan iyo dadweyne badanna waxyeelayn kara. Isagoo raadaare casriga Etoobiya ay gadatay baa la yidhi, oo sida dalalka hormaray oo kale, sida Iiraan iyo kaleeto, digniin bixinaya inuu hub soo socdo oo wax lasoo ganay, kadibna way ka hortegi kartaa baa la yidhi. Dhaqaalo badan bayna ku kharash garaysa baa la yidhi. Midda waabiis ku halaynaya waa taa baa la yidhi, laakiin xagga lugta waxaa la yidhi Eritrea kaga horreysa.
Eritrea khasaare iyo khasaare la-aan bay dagaal u diyaar garowday, infantrygeedana ku filan in la laayo Eritrea ama ciidamo laga dilo ama burbur oo soo gaaran oogu tala gashay. Waxa ay galaysana waa dagaal, qadiyadooda iyo dalkooda ayayna waardiyeysanayaan. Itoobiyana maanta dadka 120-ka milyan ay sheegayso hawadeeda ma xirno, waa been, waa iska barbagaan. Hadday u badataa caasimadda Addis Ababa ayaa digniintaas lagu xiray, meel kaloo lagu xirayna ma jirto. Dadka Etoobiya faraha badan ee meelaha kala deganna dhibaatay dareemi karaan oo duqeyntu way soo gaari kartaa. Eritrea naftigeedana intaasay aamusneed. Maxaa waye dagaalkii, maxaa la dhahaa, 2000 iyo maxaa la dhahaa 1998 dhacay ilaa 2000 ay wixii ka dambeeyay Eritrea hub iyo sanad military iyo diyaargarow ku jirtay iyo ciidan. Qof kasta oo, maxaa la yidhaha, Eritrean hubku qaadi karana waa la diyaariyey. Marka ani masa ma aaminsanay haddii la duqeeyo xataa in laga guul keeni karo, sababtoo infantry ahaan Madax banaanadu ilaashanayaan, waana ku dhamaanayaan, guulna inay ka gaari karaan aaminsanahay.
Sababta madax banaanadooda ilaashanayaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Jawhar Moxamed oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi Etoobiya, ahna xogaga ugu tunka weyn, kana soo jeeda qoomiyadda Oromada, ayaa ka digay dagaal Eritrea lala galo, isagoo sidoo kale xog weyn qarxiyey oo yidhi qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa si gaara dagaalkan loogu diyaariyey. Labada qoomiyadood baana ciidan gaara laga kala xulay biro, oo ciidamada Liyu Booliska iyo Maleeshiyada oo hubka culus lagu wareejinayo, ayagaana furinta la geynayaa. Ciidamada kalena waxay noqonayaan qoomiyadaha kale kuwo kalkaaliyaala ama ciidanka dagaalka qaybka, laakiin ragga la rabo guusha inay keenaan waa labada qoomiyadood. Waa la isdhaarsaday, ilaa shaqaale hoosaadka maamulada ayaa lagu wargeliyey bar arrintan. Egonisay kuula muuqataa inay qowmiyaddii Oromadu maanta number one ay ka dhigatay qowmiyadda Soomaalida, oy leedahay maanta madaxiinaan saaranahay na badbaadiya, Amxaariya ilaan Tigray ismahayne, inigaan Soomaaliya maanta idinkii magan idintay leeyihin?
Wallaahi way fiicnaan lahayd Oromada inay Soomaaliya soo micin bido, sababta waxaa laga celin waayo dhulkooda, laga celin waayo dagaalkii dhibaatada waday waa Oromada. Maanta hadday Soomaaliya ay naf kasoo raadeen waa wax wanaagsan, sababtoo dhibaato ayay Soomaalida dhowr mar u geysteen, weerarey kusoo qaadeen. Maanta markii in dhan walba ay kasoo xidhantay oo jahwareer ay galeen inay Soomaalida soo micin bidaan, dee ana waxaa leeyahay Soomaalida waxba siin magangelyo. Oromo faa'iido ma lahan, waa dad dulmi badan oo markaasi dagaal iyo dhibaato iyo fidno iyo dhulbalaars u socdo. Marka hadday soo dhaweystaan maanta dhibaata kala kulmi doonaan. Soomaaliya gudaheeday joogaan, dowlad deegaankay joogaan, meel walbay saas usoo galayaan. Waxayna rabaan dhulbalaarsi, dhul aysan lahayn inay qabsadaan rabaan. Marka miciin biditaankaas iyo magangelidoonkaasi mid saxa maaha, inaa la iska fogayaan dhilana Oromo lama soo dhaweysan kare.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Kolba wixii kasoo kordhaa ciidamada Soomaalida badan ee la sheegay in la qaadi doono dagaalkana la geyni doono, xataa ciidamada cirka ayaa si weyn sanadadii ugu dambeeyay ay Soomaalidu ugu biiraysay, waxaana la sheegay inay rag badan oo duuriyaal ah oo gebi ahaanba ay qayb ka qaadan doonaan dagaalkaas. Dowladda Eritrea ayaan la gelin waxay ka yeeli doonto Soomaali dagaal kusoo qaada ama dagaal la soo gasha, haddiiba ay guuldarro weyn halkaasi ay ka timaado.
Iyadoo maleeshiya deegaanka Soomaalida tirabeel ah la qaadi doono, dadkuna ay aada u cabsanayaan, walaac badan ay muujinayaan daayarta la afduubayo iyo kuwo aada u tiro badan oo horay oo gobolada hadda Addis Ababa duleedkeeda tababaro ku qaadanaya, lana daabuli doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Sidoo kale dhinaca DDS, iyadana ammaanka DDS ayaa aada loo adkeeyey. Ciidanka deegaanka Soomaalida loo yaqaana Liyu Booliska ayaa muuqaalo soo baxay iyo kuwo gaadiid la daabulayaba lagu ogaaday inay xuduudaha Soomaaliya deegaanku la wadaago in liyu badan la geynayo si ay ammaanka u ilaaliyaan, maadaama militariga Etoobiya uu dagaal kale isu diyaarinayo. Liyuu tirabeel ayaan gudaha Soomaaliya loo dirayaa ilaa xuduudaha si ay ammaanka u adkeeyaan, xaaladuna ayna weji kale u yaran. Balgooni dilaya egooniow, waxaa la leeyahay liyu boolis badan baa xuduudaha Soomaaliya lagu daadiyay si ay ammaanka u ilaaliyaan, oo dee dhinaca Soomaaliya ciidamada militariga Etoobiya dhanka Soomaaliya dowladeenka aada ugu joogay dagaalkaas ay isu diyaarinayaan. Marka liyuga waxaa laleeyahay xagga Soomaaliya liyuga lasoo marinaya.
Wallahi dee Liyu Bolis maanta awal waxay dhahayn waan ka dagaalgalaynaa, waa ku jirnaa Soomaaliya gudaheedaan galayna dhahayn, dhowr mar oo kala duwan ay sheegeen, ma aysan gelin. Marka waxaa umalaysaa in Soomaalida laisku mashquulina ayaga oo leeyahay Soomaalida waa la isku mashquushaa si Etoobiya danaheeda u gaarto. Qorshooyin fara badanayna Soomaaliya iyo wadamo kaloo darisaba ay ka leedahay sa aniga aaminsanahay. Marka Etoobiya waxaa la rabaa inay, maxaa la dhahaa, kuleylka aragto, dagaaladu meel walba ay kaga bilowdaan, ciidamadooda ay jahwareeraan, maalinba dhinac ciidanka ay u daabasho, xaaladdu ay ku adkaataa la doonaya. Marka Eritrea dagaalkeeda hadduu bilowdo, Soomaalidana waxaan ilahay geeskiina ka bilaaba, Etoobiya ha laisku celiyo. Taasi ku fiican tahay Etoobiya in laisku celiyo.
Oo deegaanku hata shadaad leedahay go-aan kala ha qaato.
Ha, Soomaaliya dowlad deegaanka inay tashtaan waay. Haddii maanta Etoobiya dhag dhag laga siiyo, nimanka la yihahdo dhulka Canfarta lasoo jabsado, kan Amxaarada lasoo jabsado, Soomaalida dhankeeda ha jabsato, sababta meesha waa lagu kala tegayaa. Abiy Axmed iyo maamulkiisana way burburayaan. Dowladda Itoobiyana qof walba xornimadeeda iyo deegaanka iyada rabtay ku biiraysaa, isbedelo waaweyn soo socda sa ani aaminsanahay shido. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay diyaar garoobaan, Soomaalida kale xortaan waa inay diyaar garoobaan.
Ugu mahadsan yahay Gooni daawadeel. Sidoo kale wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya Axmed Shide oo ka hadlayay xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya in laga badbaadiyey burbur weyn, haddana ay isku filnaansho ballaaran gaadhay. Waqtigan Etoobiya ay shaqooyin badan iyo guulo waaweyn ay gaadhi karta, ayuu yidhi Axmed Shide uu ka hadlayay dhaqaalaha dalka Etoobiya. Ayaa yidhi xirfad aan leenahay iyo isku tashi iyo dulqaad iyo adkaysi ayaan kaga gudubnay caqabado badan, waana midda keentay xataa biyo xidheenkan aan sii wadna wuri dhismihiisa oon maantana aan soo gabagabayno, iyadoo dhaqaala darri badan oo xataa inuu istaago qarka u fuulay aan kaga gudubnay, buu yidhi, karti iyo soo adkaysi. Dhinaca Soomaaliya haddaan aadno, dhinaca xuduudka waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland ee xiisad ka taagantahay, dhinaaqyo ciidan oo xoogan baa halkaasi ka soconaya. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga ku jiro inuu aada u xanuunsan yahay, ciidanka Jabuutaawina ay dhiraaqyo ballaaran ay wadaan, aynana doonayaan in ninkaasi maaragtay ay xoog kusoo furtaan. Meesha garaadkiisu la sheegay iyo Firdhiya inay isku afdhaafeen soo dayntiisa, Firdhiyana uu diiday ninkaasi in la soo daayo, una sheegay Firdhiya inuu doonayo ninkaasi in maxkamad lasoo saaro, askar la laayay iyo dad shacaba la waxyeeleeyna asaga magdhowgiisa laga qaado. Welina ay maaragtay dowladda waqooyi bari ayna go-aan ka qaadanin, go-aankan ayada laga sugo. Meesha garaadkuu leeyahay sidan maanaa moodaynin, maanaan iniisoo gacangeliyeen haddaan isleenahay waktigan xaajigu intaa in leeg buu xabsiga kusii jiray. Godow, seed kula muuqataa Jabuutaawi? Waxaa leeyahay arrintiisa xiisad weyn bay waqooyi bari ka dhalisay.
Horta garaadada isku khilaafaan maqlayay, oo qaybna waxay leeyihin lasoo daayay, qaybna waxay leeyihiin ninkan diyada hadiiba la xiraba diyadii iyo wixii aan meel la saara. Sababta loo xiray waa in lagu kala baxaa oo la caddeeyaa dadkii la laayay arrintooda, waa inay meel fuushaa, markaas kadib aa la deyn karaa oo ninkan laga hadli karaa. Laakiin ayadoo dadka diyadoodiina meel la saarin, arrintan aan lagu heshiinin, ninka la iska sii daaya xal ma aha. Waxayna leeyihin dadka kale ayagana maamulka doonaya inay burburiyaan ama kasoo horjeedaan waa in ayagana culeyska ay dareemaan si markaasi looga hortago arrintan hadda socoto. Marka saanaan aaminsanahay, waxaan isleeyahay xariga Jabuutaawi mid shirqool oo ahaa, haddana waxa waaye arrintii way fogaatay ilaa dadka ee dhowrka qofooda la dilayna ee diyadooda meel oo ka saara ama beeshiisa xataa asaga oo ka dhashay ee ballan qaado inaan lasii dayn doono aaminsanahay. Dad kaloo fara badan oo markaas waxaa yeeli doona dhibaato geysta ayaa lasii dayn doonaa haddii maanta Jabuutaawi si fudud lagu sii daayo. Marka ilama ahan in lasii dayn doono beri beri dambe ilaa iyo arrintaas xal laga gaaro.
Gooni, waa maasada. Qodobkeena ugu dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda Etoobiya joogaan. Waxaa la leeyahay Etoobiya taageero military ayay madaxda kasoo qayb gala o dhan weydiisan doontaa. Soomaaliya Jabuuti ma kula tahay in Etoobiya taageeri doonaan?
Wallahi dee Etoobiya sababay ku taageeraan ma jirto, sababto Etoobiya bada u socotaa, wadamadana wadamo badle waayo. Marka Eritrea ay taageeri doonaan, siiba Soomaaliya hadda way ka codsatay dowladda Eritrea inay taageero military u fidiso, ciidamo ay u keento.
Si Etoobiya isaga celiyaan. Marka anisaan aaminsanahay, dhanka iyo Eritrea ayaa la wada jiraa qalbiyadda. Xataa Jabuuti inkastayna toos waxba u siinin, haddana taageero ayay u fidinaysa oo xadkeeda way xirtay si dowladda ee markaas Etoobiya hadhow aysan usoo dhex marin ama dhabarjuun ugu samayn. Markaas aniga aaminsanahay taageero buux looma hayo. Tegitaankan iyo dhaamkan iyo waxaana waa iska madaxa la tusinayaa, wax runa kama ahayn madaxda Soomaalida. Waana arki doontaa shidow markii dhamaado arrintan ay shirka lasoo xiro ayaa la ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo nin walba ciddii uu taageerayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gibaan barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa intaan.